Waryaa, ileen Talyaaniga daandaansi ayagaaba laga keenay. Nimankii Israa'iil Yahuudiya intay qabteen kubadna ay ku garaaceen ee haddana daandaansi ciyaarta markay dhamaatay, taageerayaasha oo waxaaba taageerayaasha Talyaaniga dhan waa laga soo jeestay. Taageerayaasha Yuhuudda shantii xaba meesha ku jirtay aa la aaday, macnaha ayaga agtooda inta loo dhisaa aqeelo. Yahuudi waa soo carareen, maya, ma dhici karto. Gaaladana waxaa kala yaaba markii bahasha dagaal ay tagto, kaamirada dhan waa qarinaya. Bahasha markay dhawey tagto, kaamirada kaa qarinayano. War ciyaarta ay dhamaataba, Talyaani waa lasku wacwacday. Maxamedow, Cumarow, kaale camal noo ciyaar ciyaal weer anaga ahaan jirnayna keena camal. Ha kuwa haddii wax gamaa asarkaba anaga waay camal. Taageerayaasha Israa'iilka la hortag, macnaha adhagaha laga gala qaylo. Ciyaartooydaa soo kala carareen Israa'iil, maya, taageerayaashan ma horteena lagu caynaa saan waay. Kaamirada naga leexiyeen. Arka tuuso caawa waa jabhaday, iska daa. Ninkaas maantuu sheegay, waan ka xumoodhay inaan la ciyaarayno wadan dadkiisa ay gumaadayaan caruur iyo maaragtay. Ninkaan caadi u wada hadla, macnaha ana waxa jixinjix ma qoro taagan yahay Gattuso. Talyaani waa ninkan dhiigga ku jiro Gattuso, dee qofka aqoonin aqoonin. 5-4 ay ku dhamaatay ciyaar, laakiin waxaa daawanay daraamo caadi ahayd. Waryaha, Talyaaniga lagu bilaabay waa keeneen kambiyaaba ficneedba. Kambi ciyaarta halhalaa lagu maray, kambiyadii abrooneed. Kambi dambe laisku soo laabaye, kambi dambe waxaa la iska dhaliyay 7 gool. Waxaas ciyaar waa dhaaftay yaaqay, 7 gool ah kambi dambe la iska dhaliyay. Haddana waxaa kala yaabay Talyaaniga markii wash laga siilay, wash soo siinay, macnaa wash 2-1, wash isla daqiiqadii 3-4 ay ka dhigeen, 92 4-4 wash haddana. War Ilaahay, marka Gattuso caawa yaabay, difaacyada aan wato waxbaa ka qaldan oo dhacaa. Bastoni ha iska dhaliyo, Locatelli ha iska dhaliyo, waa yaaba markii gool laga dhaliyo difaacyadu aada. War maxaa qaldan adinka? Caadi iska dhiga, maxaa idinka qaldan? Qalqalaa ka muuqda laakiin difaaca Talyaaniga caawa, sababtoo halka kubad oo lagu soo ridaa lagu dhex faa'iideysanaya. Marka caawa waa raaxaysteen eydan iyo Yahuudan inay horta quusi shan meesha ay geeyeen afartan ka tirano. Baasha waxay ku miceed 5-0 iyo meelahaasay ku miceed, laakiin wala waajib hadeeyeen Talyaaniga. Haddii caawa ilmahaas ay meel saari waayana, hore tag ceebta duunkii ahaaleed be. Ma Yahuuddaas maqaar shaqo ku lahayn, Maccabi Tel Aviv iyo waxaas iska celi karin bixita, iska dhaaf waaweynkaani. Waxay tahay Talyaaniga dhammaa oo waaweynaa ya jug iyo jangalaf, laakiin handadaadta inay ku diraan ka reeb caawa. Talyaani oo wax dilin caawa arki ar Talyaani caawa maxaa ka qaldana? Ayagu waa cabsanayaan umalayaaniyo in lagu soo ridi bay ka baqayaan. Waa adigtiin, ma iska celisin, ma adinka walaalaheena muslimiinta camal ah, adinka nimankaa meesha tartiin waa iska saari kartiin. War caawa nimanka horta waa la qabtay, inkastoo war garoonka xitaa ma buuxin, wax taagtaagaa jira isdhaaniyo garoonka. Marka arkay xitaa waxaa sugaya garoonka inuu soo buuxsami doono, nimankan dhagaha looga qayli doono. Inkastoo iska daa, waxaa wax meel u socda waaye. Koley Talyaani caawa waa badiyeen, inkastoo Belgium iyo 5 iyo 6 laisku babalansanaya, laakiin nimankan balansigooda waa u toosi lahaye. Balaayo kale kasoo horgashay, balaayadaasa meesha kasoo gashay. Marka Gattuso wale xulka ma loo dhiibo horta. Talyaani dhibka uu qabo as waxaa waa waaweynka markay is arkaan waa laga tirsadaa waayahanbo, macalin walba uu yimaado waaweyn haddii la arka dhagaha laga kiciyaa. Muuse Kiin ar caawa waa ku wataa, Muuse Kiin caawa Afrikaannimo waa ku wataa. Horta inta qabatay Yuhudaas laba gool shakab shakab ma kasiis maku dawaal degtay. Iska daa cunsur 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 ma hadlaan waa kaasahay inuu football in lagu soo daraaba qalad eh. Maxaa footballka loogu soo daray nimankan? Fiiri horta adduun in nimankan inuu wax jiro. Ukraine aasaan waa la baabi'inaya marka la dhahay, waa ti loo aamusay shanka dada laga dilo dhahay waa loo aamusay. Bal hadda waa kanaay nimankii wax gumaadaya dheelay, nimankii la gumaaday aaway. Horta footballka waxaa ku tusaa, horta fiiri adduunkan siyaasad inay tahay wax walba ku tusaa. Hadda booskan hadday ahaan lahayd, macnaha Yuhuuddan ayagoo saas loo galayo, haddii ciyaartan la ilaa maxaa u malaynay? Waa la aamusi lahaa, saan waay qaba. War caalamka dhanba hadli lahaabe, laakiin waxa saas loo galayaa waayo muslimiin waay. Ayaga muhiimadooda maxaa waaye? Muslimiintaas. War anaga hadda waxaan taagannahay baasha waxay ka socotaa xaggale waay. Baashan xagga ma ahan. Daraad daandaansiya waxay ku bilaabeen nimankii Iiraan ahaa, laakiin shaxda waa fahmeen Iiraan. Saas ma bilowda, waxaana haysanaa la macnaha hubkeed inta lasoo kala baxday waa arkaysin, gadaala looga sigta, raalli ahaada la dhahay. Waa tayda Yuhuudda dadkooda dhahay Iiraan we want peace, saan waay, raalli ahaada, sorry, sorry, sorry. Haye, hadda maxaa ka socda marka? Xagga dhan wax ka hadlooy ma leh. Fiiri, tijaabay wadaan nimankan xagga in laga aamusan yahay arkeen, nagta ka gidinoyin. Wax la baabi'inayo waa caruur iyo maati iskugu jirta waay, nagta laga gidinayo. Nimankaana lasoo habeystay, iska caabinaysa baymo shibaa laga dhahay. Nimanka Turki xitaa way rabaan Yahuuda inay weeraraan, laakiin Turki agana waa kanuu ka daran yahay gaariga xagga joogay. Iiraanka laga sii daran yahay Turkiga. Turki wuxuu taagan yahay anaa faariga ma soo geli kartaa. Wuxuu leeyahay aniga Xuutigan tababara adoona kula dagaalama, wax iga galna ma loo taagan yahay ani. Marka baashan way socotaa. Nimankan keliya ma u socdaan meeshaas inay soo baabi'iyaan walaalaha muslimiinta dhankaas iyo Gaza iyo keliya uma socdaan nimankan. Nimankan say soo socdaan xagga waa laga aamusay. War nimankan Turkiga xitaa weerar, laakiin Turki lama aadi karo. Turki balaayo kale fiiri, Turki balaayo kaloo ka daran Iiraan aa kuu joogto. Xuutiga tababara uu kuleeyahay adoona kula dagaalama Xuutiga, anna wax igama gelin uu kuleeyahay, waa tababara, qoryana waa siinaa, maxaa ka bedeli kartaa? Marka bahash meel kale la gasha waana la geli kartaa, wax kale maa samayn karnaaye. War yahuudan caqliga inuu shaqeeyaa la rabaaniyo xagga xitaa fiiri YouTube-ka xitaa waxaan gaaladan waxbay ku leeyihiin magac. Hadda fiiri qoladan Gaza ka dagaalamaysa maaragta oo hada ka bilaabana magacooda haddaa ku dhawaaqid waxaa lagugu dhufanaa ka waran. Macnaha adduunka waxaa la joogaa cid ka hadli karta ma jirto oo cad waa, macnaa meel lagu gudbin kara xitaa ma jirto. Waa kaala afkana xiraya. Marka anaga gacan waa ku dagaalamayna maho, afkaas naftirkiisa waxaa la rabaa wadamadii Carabta oo kale, Carabtan kale inay ka hadlaan qayliya cariya hadli karaa la taagan yahay adle wax ka reeb adi. War Iiraanta naftirkeeda way kusoo laabanayaan fiirle, inkastoo hadda iska caabisay qorshe lay ku maqan yihiin. Yahuuda lagu dhahday waa wax ka khiyaano badan meel walba lagu sheeganayo ma jirto. Marka nimankan iyo wallahi billah niyo nimanka hal kulan haddii anaga Soomaali maqaar meelahaas lagu balami lahaa ka waran. War Soomaaliya ciyaarta nabad ma ku dhamaan lahayn wallahi billah. Calaa xal nimankii ahaa Isaaq iyo ciddiisana Sweden waa la garaacay. Meesha striker la iskugu geeyay Elanga, Gyökeres, Isaaq gadaala laga keenay 80 daqiiqo. Gyökeres yo waa ka dintaba ninkan waxay tahay waa lagu bilaabay ciyaarta waa dhamaystay, hal uu galana ma laha caawa. Hadda ninku waaba ka dintay. War Arsenal suu yimid ninka waa buraanti waa dintay, maxaa qaldan reer Arsenal? Ninka maxaa ku akhrisan Gyökereski Arsenal suu imaaday asagaba maahanba. Hadda caawa xulku waa ciyaaraa wacna ma kasiin, iska daa xitaa isku day oo shoot on target uu sameeyay la dhihi kara xitaa ma jirin. Isaaq qaab rona gadaal 10 daqiiqo ciyaaro xoogoo wariyaha uu ku dhawaaqay Isaaq yaa Isaaq dhahaybo. Marka ayagana caawa waa lagu kala bax, waa la garaacay. Iska daa Katuus caawa taas waa ku hayaniyo nagasti oo arkayna Yahuudan Soomaali ma loo balami kara miya? War habeen wanaagsan.